Dhici karto inuu wax ku bedeli lahaa meesha xalka laga raadiyey in lagu bedelo firimbi iyo muxuu ahaa qaylo iyo sawaxan iyo miis la garaaco. Marka waxaan leenahay waxaasu dhacdo dhacday waa, laakiin ha laga daba tago. Caana qubtay dabadoodaa la qabtaa, saaxiibeena ha laga daba tago, ayaguna ha garaabaan, golahana sidiisa ugu soo noqdaan. Haddaan u gudbo dhinaca farsamada, qodobka 61aad, heerarka dowladda. Mararka qaarkood waxaad leedahay timirtii horaaba dab loo waayey. Haddaynu waxaynu la ciirciiraynay dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii isteedyadii. Awood kale oo gobolla haddaan maxay ahayd dowladda hoosaa haddaan kusoo darno, amay ku fiicantahay in sideedii ahaato dowladda federaalka iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyada ayaga dastuurkooda iyo nidaamkooda uu ku soo baxo dowladaha hoose, oo dowladda goboleedku uu ka kooban tahay dowladdii stateka, dowlad goboleedka iyo dowladaheeda hoose. Taas saasaan u eegi lahaa. Dhinaca soodimaha iyo qodobka labaad oo qodobka 62aad, golaha aqalka sare ayaa go'aaminaya. Meeshaas waxay ku fiican tahay, aniga ra'yigayga, inanto golaha muxuu ahaa Baarlamaanka Soomaaliya in la yidhaahdo oo aan labada aqal la kala saarin. Baarlamaanku waa mid, waana laba aqal, inkastoo midba takhasusaad gaara leeyahay, hase yeeshee arrimaha masiiriga oo culculus oo waaweyn sida dhismaha dowladaha iyo waxa la midka ah waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Dowlad goboleed waxaa ka mid noqon kara qodobka shanaad laba gobol, saddex gobol, afar gobol iyo wixii ka mid a. Ujeeddada sideedaba dowlad goboleedka loo sameeyey waxa maxay tahay? Waxay tahay in awooddii iyo xukunkii la daadejiyo, shacabka loo geeyo. Saas awgeed waxaan aaminsanahay in ay noqoto gobol iyo wixii ka badan la yidhaahdo meeshaas, gobol iyo wixii ka badan inay state dhisi karaan, laakiin tan aan laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol in maaragtay aysan qaban meesha, sida anigu aan aaminsanahay. Taladeeduna waxay tahay in laga dhigo, oo weliba taas aada uga codsanayo guddigu in ay ii diiwaangeliyaan. Taariikh waaye, maalin kale ayaa laga hadli doonaa, arda kaloo naga yaryar oo ama noolaano ama yana noolaan ayaa akhrisan doona. Qodobka lixaad, gobol gooni isu taagi kara ma jiraa la yidhi. Hadduu muxuu ahaa waa inuu ku gaa. Midda kale, marka la leeyahay dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi oo deris ah, waayo aan ugu khasbayna inuu deris yahay? Maxaa dhahay? Derisnimadu dhinacna wanaag bay ka keentay, dhinacna dhibaatay ka keentay. Dhinac wanaag ka keentay maamulkii iyo isku xirnaantii isu dhow, dhinaca kalena dhibaatay ka keentayoo waxay hoos abuurmay tribal federal states baa noo abuurmay. Waaba fiicantahay marka haddii state gobol ku yaalla Mudug iyo gobol ku yaalla Shabeellada muxuu ahaa South West intay iyagu heshiiyaan ay midoobaan ay dowlad noqon karaan. Waxa aadoo fiican waaye. Maxaa dhacay? Waxaa laga gudbi lahaa, waxaan heli lahay dowlad goboleed isku dhafan oo Soomaali badan oo qabaa'il kala duwan leh ay ku wada biiri karaan. Waxaan aad ayadana u saarayaa culayska qodobka 63aad oo ah mowqifka caasimadda. Xildhibaankii iga hor, xildhibaanada iga horreeyey, weliba xildhibaan aan aad u jecelahay, shiikhayga doctoorka, wuxuu sheegay inay kooban tahay caasimaddu. Hadda ka hor baa nin reer baadi ah oo caano qaada oo Xamar intuu ka keeno muxuu ahaa Calayaale ilaa ka keeno wuxuu keeni jiray Madiina, qafaalkiibaa laga la qabtay. Markii la qabtaa waxaa la geeyey muxuu ahaa xero oo muxuu ahaa meel garoon sportiiva leh, garoon leh. Markaasaa waxa la yidhi intaa lagu ordaaya, waxaa la rabay dad sporti oo tartan nooga qayb gala. Markaasaa dadkii baadiyaha ka yimid laga soo qabtay, hala geeyo istaadi Banaadir aa la keenay. Istaadi Banaadirna waa tan wareegsan, waa la orday, waa la orday, waa la orday, ninkii ugu matagay. Markaas wuxuu yidhi tan iyo Calayaalay noo soo koobeen yidhi. Macnihi marka waxaa waaye Xamar waa la soo koobaya, ummadda ku nool iyo tirada ku nool iyo shacabka ku nool isteedyada hadda jiray ka badan yihiin, ka badanta markii la eego Sharcigii hore iyo xukuumaddii kacaanka ee tagtay ee lagu saleeyey in ay gobolladii ahaadaanna 17 degmo iyo 16 degmo maaqa mid ahayd baa loogaga tegey. Stateka intaasoo degmo la kee waayo. Labo, waxaan rabaa in hadal laga dhabeeyo. Kulli waxaan ku wada hadalnaa caasimadda waa Soomaaliya oo dhan baa leh, waa la wada degan yahay. Hadday saas tahay waa rune, maynu ka dhabayno oo dowlad goboleed aynu wada leenahay ka dhisanno. 4 milyan iyo ummad ka badan oo tiradaas leh matalaad la'aan iyo muxuu ahaa kama noqon karaan, muxuu ahaa dalka kama noqon karaan. Waxaan kaloo arrinteeda ku sii xoojinayaa warkii ahaa oo xildhibaan kaloo walaalkii hadda maxasu qofku ah ka yeeray oo ahaa isqabqabsigay sii badinaysa. Haddaysan taabuu ahayn oo wax lala yaab ahayn in laga hadlo, federalismka oo dhan baa saas nagu ah. Waxaan hadda isku haysanaa innagoo hal dad ah, hal qoomiyad ah, hal jinsiyad ah, hal luqad leh, hal diin leh ayaynu nidhi state aan samayno, innagoo inaan abuurin awalkeedii. Iyaysan inaan cabsi gelinin. Marka shacab ka mid ah oo qof kasta oo maanta halkaan fadhiyaa deegaan ku leeyahay oo inuu matalaad ka waayo dalkan oo uu ahaado muwaadinka darajada labaad ama saddexaad, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta ay haystaan ilaa iyo laga soo bilaabo axdigii ku meelgaarka ahaa ayaa waxaa laga hadlayay statuska iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya ha la qeexo. Waxay ila tahay inaan ku dhiiranno inaynu qeexno oo nidhaahno caasimadda Soomaaliya waa state ka mid ah stateyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadhowto shuruucda iyo nidaamka loo kala degsan yahay inoo degsan ayaa xakamaynaya oo kala qabanaya, laakiin haddaba dhib inooma yara. Hana u qaadanina hadalkaygu inuu yahay dhibkii horaan dhibku zaa'idinayna. Xal bay keenaysaa, waxayna keenaysaa ummadda cabaadaysoo leh matala la'aan baana. Waxay keenaysaa in dadku qof kasta iska arko muraayadda, iska arko muxuu ahaa oon ka saarno. Hadda sida dad u fakaro waxa waaye Xamar muxuu ahaa hadday baxda yaa ka soo baxaya? Inta meeshaan fadhida kulli waa ka soo baxayaan. Dadka aad matashaan oon halkaan ku matalno meel aysan ka soo baxaynin Xamar haddii state laga dhigo ma jiro. Waxaanan aaminsanahay inuu noqon doono stateka iskugu dhexgalka badan, ugu ballaaran, uguna muxuu ahaa insha Allahu tacala waxtar ka roonaada dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku dhamaynaya qodobka 64aad ee mabaadi'da. Khilaafka hadduu yimaado, khilaaf hadduu yimaado, golayaashu ma ahan maxkamada, ma ahan. Golaha shacabka iyo golaha aqalka sare midkoodna ma goyn karo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan aan u sameynaa maxkamadda dastuuriga ahayd, oo maxkamadda dastuuriga ahu markii khilaaf yimaado ama dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka dhexdooda isqabsadaan ama dowladda federaalka iyo dowladda muxuu ahaa goboleedku ay wax sharci ama nidaam oo wax isku diidaan, waa in dal rule of law leh oo kala dambeyn shuruuc leh waa inaan leenahay. Golayaashu xeerarkay dejiyaan ma fuliyaan. Xeerarkii lagu shaqeyn lahana aan dejinno, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee waxyaabahaas takhasuskeeda ahaydna aan abuurno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.